Arrintaasina wax yar ka idhaahdo wadahadallada aad maqasho, waxa la yihahdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya weeye. Gobollada waqooyina Soomaaliya ka mid yihiin, the part and parcel of Somalia. Marka la hadlaya waxaa moodaa laba dowlad oo siman, annaga iyo Kenya oo kalea moodaa in laga xishooday waxaas. Mideeda kale, maanta dhanba war wada wadahadalladaas wax ka soo baxayaa ma jiraan. Sababta waan idiin sheegayaa, ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacay inuu yidhahdo Somaliland inay taga? Ma awoodi karaa? Ma awoodi karo, mana odhan karo, nin ku dhacaana ma jiro. Mideeda kale, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin miyaa ku dhacay inay yidhahdaan Soomaaliyan ku biirayna? Ma ku odhan karaan Isaaqi jooga Hargeysa Burco? Kuma odhan karaan. Haddiise marka iyaguna aysan odhan karinin Soomaaliyaan ku biiraynaa, kuwa Xamar joogaana aysan odhan karin. Waxaa la yidhahdaa Somaliland iyo Soomaaliya warka ah waxa keliya oo laga dheefaa waxaa weeye dadka waqooyi oo la wareeriyo, Somaliland oo ismahadisa iyo goonigoosadka oo la cayiliyo weeye. Wax kaloo ka soo baxayaa ma jiraan. Mideeda kale, haddaan baan qaadanno warkooda Somaliland, waxay yidhahaan Soomaaliya inaan ka go'naan rabnaa. Yes, ma rabtaan? Haa. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Waa laydiin gafay miyaa? Haa. Inaad tagtaan ma rabtaan? Haa. Waayo baxa, ordo taga. Waxay leeyihin marka annagana waa in naloo oggolaadaa inaan go'noon tagno, laakiin Dhulbahante iyo Warsangelin nagama go'i karaan. Waa maan gurcan iyo marasho jaawe.